Kan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariintiina. Zaara waxay aaminsan tahay in dumar kale sidan oo kale loogu hanjabay, laakiin maanan arag sawiro laga faafiyey Zaaro ama dumar kale oo uu ninkani soo dhigay baraha bulshada. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray.
Waa waray, waa waray, waa war nabada. War soo dhawaada, warkaalay, war soo dhawaada. War saaxiib yaal, waa idin salaam marka koobaad. Marka labaad, haddii aan codsaa, soo dhawo channelka, subscribe noo saar, subscribe iyo like suuqa hadda soo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Maanta waxaa inoo hayaa, baryahan waa kala mashquulan, waan ka raali gelinaya. Maanta waxaa inoo hayaa sheekooyin waaweyn ayaa dhaaf intaan maqnaa, sheekooyin aad u waaweyn. Dadkii TikToka joogi jiray oo qabiilka dadka ku abuse jiray oo qabiilada caayi jiray oo intay iska soo cabaan qaarkood waxay rabaan sheegi jiray, war hadda waa loo soo dhacayba, xaaladii meel xunay maray. BBC da ayaa waxay diyaariyeen documentary halis ku ah Soomaalida dhaqankooda iyo mataqaanaa sida ay u dhaqmaan, ayadoo lagu saleynayo dadka qabaa'ilada isku caaya, kuwaasoo isku ku cayaara gameka TikToka, oo dad badan oo caana ay kamid yihiin, iyadoo hadalkaas dad badan ay la yaaban yihiin. Waxyaalaha la yaab kale oo BBC ay la yaabto, xataa gaaladii ay fahmeen oo is awal fahansaneen ma dadkan dad af Soomaaliya ku hadla ay yihiin, waxaa ka mid ah in ay xataa Bilaal Bulshaawi nin la yihahdo TikTok kamid ay la xiriireen, dad badan oo TikTok ay la xiriireen, qaar magacyadu ay qariyeen, gifterska dadka la yihahdo oo lacagta bixiya qayb ka mida ay la xiriireen, ay weydiiyeen waxaa ku sababa dhibkan. Waxaase ugu daran dacwad loo malayha inay qarsan tahay oo hoos jirto ayaa la gudbiyey. Anugu qolo gudbisay iyo qabiil gudbiyay anuma sheegi karo. Qabiiladii la cayaayay, ninkii Xuseen Ogaa akoonkiisa horta waa lagu tegey. Sharci awlas Maraykan ku haysan, asaga in lasoo musaafiri doonay u badan tahay. Waxa waaye documentary-gan BBC dii warkii markay gudbiday oo ay weliba Ingiliish ku turjuntay, gaaladii Maraykankii iyo reer galbeedkiina waa ogaadeen Soomaalida iyo waxa ka qaldan iyo qaladaadka la sameynayo. Ille dadkan dumarka lagama taabto, xaggooda lagama maro. Dadkii TikTok lahaa, TikTok iska lahayna way ogaadeen akoonkii waa laga xiray ninka odaga ahay oo Xuseen Ogaha. Waa u dhamaa dad damba caayo uma xaaladda waa xaalad adag. Marka waxaan dhahaa, saaxiib ilaa isla aragno documentary-gan oo meelo badan taabanayo, oo dad badan oo lagu wareystay ay qaarkood yihiin dad TikTokers oo caana, qaarkood ay yihiin dad, maxaa dhahay, dambiyo lagu haysto, lagu dhegan yahay, qayb ay ka dhuunteen waraysigii iyo documentary-ga diyaarinaya BBC da qaybta afka Soomaaliga, iyagoo weliba Ingiriis u turjumaya, iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha ah oo la haystayaasha qayb kamid a way soo bandhigeen. Marka yaan idinka hor dhicin, aan ku soconno. Soo dhawaada.
Mowduuca qabyaaladda ayaa loo arkaa mid xasaasi ah wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee 1991-gii, kaas oo beelo badan ay isku laayeen. Iyadoo taasi ay jirto oo la wada ogyahay, ayaa haddana loolanka qabiilka uu udub dhexaad u yahay ciyaaraha TikToka. Qaar badan ayaa inoo sheegay inay rabaan inay muujiyaan in qabiilkoodu laandheero yahay.
My parents, if they find out.
Waxay bilowday inay lacag ku bixiso ciyaaraha qabaa'ilada xilligii lagu jiray COVID. Waxay iibsanaysay oo qarash ay ku bixinaysay hadiyado macmal ah oo uu ka mid yahay libaaxa oo $400 jooga.
Waa waare, 400 oo jooga halka libaaxa la diro, hadiyaha la isku diro, gifterska. Marka gabadhana ugu daran oo magaceeda ay qariyeen, tacadiyo badan ay kala kulantay oo loo maleeya dadka dacweeyo, dacwada gudbiyey inay iyagu yihiin oo loo maleeya. Waa gabar, maxaa la say, wallaahiya oo Soomaali Amerikaana. Waxay sheegtay in tacadiyo badan ay kala kulantay dadka qabiilkooda kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale sheegtay waxyaalaha ay u diri jirtay, maxaa la dhahaye, waxaa la yidhahda $10,000 inay ku dirtay oo hadiye ahaan gift ay u dirtay, oo ay u dirtay dadka ay taageerto iyadoo qabiilkeeda kasoo jeeda, ayadoo mataqaanaa giftigii ay diraysay ay ka shalayday. Waxay kaloo sidoo kale sheegtay in dhibka ugu weyn meeshu ka taagan ninka akoonkiisa wax loogu xiray ay tahay in ninkaani oo caayi jiray oo caay badan markii uu giftiga dirtay, oo laga yaabo inay guuleysteen sida ay sheegtay qabiilkooda, in ninka odagaa oo liyaa Xuseen Ogaadeen oo Xuseen Kibrey la yidhahdo BBC u bixiyeen. Waxay la sheegay ninkaani inuu life waaba nin keliya oo dumarka aan ka xishoonba. Waxaad moodaa in xataa ayaga ruuxooda ay kala roon yihiin dadka qabiilada ku ciyaara ee TikToka jooga, saaxiibayaal. Laakiin ninkan asoo dumarka kama xishoodo, cidtou doono u fogaadaya, wuxuu doono sheegaa. Laakiin kuwa kale waxaa moodaa xoogaa dumarka inay ka xishoodaan, qabiilada kale si koroo koray u hadlaan. Laakiin ninkan asoo warkiisu waaba caddaayba in halis oo ahay, dumarkana ila gaalada lagama taabto. Marka waxay sheegtay ninkan inuu luuq usoo galay oo soo wacay oo yiri ugu hanjabay lacagta ay dirayso. Wuxuu kaloo sheegay in sawiradeeda uu soo qaawin doono, iyadoo qaawan uu soo qarxi doono, gabdho badan uu dhibaateeyaal iyo akoonkiisa laga helay. Iyo sidoo kale way sheegi doonaan TikTok gube, maamulka TikTok sheegi doona. Iyo sidoo kale ayada ruuxeeda sawirkeeda sida ay sheegtay in u dhibaateeyay sheegtay. Meeshaan gabadhan wareysi dheer ay bixiday.
Laakiin waxay sheegtay sawiradaas inay yihiin sawirro AI lagu habeeyey ama Photoshop wax la yidhahdo, qofka la qaawinayo. Waxay marka sheegtay inay ka walacsan tahay ciddeeda ama dadkeeda inaysan fahmaynin waxaan inay tahay wax Photoshop lagu soo sameeyey, laakiin haddii gabadhoodii qaawan ay arkaan inay wada qaracmi doonaan. Walwal ay ka qabto in hooyadii aabaheda arkaan arrintan, ay ka xun tahay dhibaatada iyo abuse-ka ninkaas u geystay oo ku haystay gabdho badan oo ayadoo ay kamid tahay. Marka arrintu waa arrin weyn, arrin weyn waaye, saaxiibayaal. Yaana war idinku daalinay, video waa dheer yahay, balan kusii socon. War waa maxay?
Hadda waxay ka shalaynaysaa sababta ay uga qayb qaadatay ciyaarahaas oo lacagteedii ay ugu lumisay. Waxay inoo sheegtay in ku dhowaad $10,000 ay ku bixisay ciyaarahan.
My parents, if they find out, waalidkayga haddii arrintani ay ugu ogaadaan in aan TikToka lacag badan ku bixiyo, arrintani way ka murugoon doonaan oo way ka naxayaan. Laakiin si haddii loo eego, aniga balwadayda ayay noqotay.
Saaxiib yaal, sidaa maqlayseenba, gabadhaan halka ku jirta la wareystay waxay sheegtay in arrinta aysan xiise yeela doonin haddii aan qabiil qabiil loo ciyaarin. Waxay sheegtay inay ka murugoonayso dhibaatada, ka shalaayayso lacagtii jaamacadda loogu diroo dhan inay ku bixiday, ay qabiilkeeda ku taageerto, oo nin iska ciyaaraya, game ciyaaraya ay ku taageerto, $10,000 ay ka baxday. Haddana ay ka walwalsan tahay, weliba iyadoo sheegtay halkii libaax ay jirtaba inuu $400 ahaa. Waa $400 meel ku maantay. Hor sadaqa ma noqonay? Tolo sadaqa ma noqonay? Warare kawantilan aawo waraacay daawana culuba kuma jirta miya? $400, $10,000 lacaga meesha ku baxday. Waxaa dad masaakiina dhiban oo Soomaali kala joogta oo masaakiin asdaqaysan karta oo dad dhiban ay joogaan, adigo waxbarashada lagu diray aadan u diraynin, sooma qurux badna inaad sadaqaysatid lacagtaa TikToka ninkaas loo diray oo qabiilka ahaan ay ugu dirtay, qabiilkeeda ay ku difaacisay gabadha ay sheegtay, haddana ay ka shalaayaydo? War sadaqa ma tahay? Meesha culuma ku jiraan? War wax diinta yaa aawo, dadka diinta aawo? War soo hadla yaaqayniyo comment reer Countyland, sadaqa ma tahay lacagta TikTok la isku diro oo gameka? Sadaqa ma gashaa? Sadaqa ma noqonaya lacagtaas? Waa lacag luntay ebre oo baaba ah. Reer Countyland, commentiga aan ka arko, aan ku socona qayb dambe.
Zaara inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zaara waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos.
War meeshaa ku fadhiya, meeshaa ku fadhiya. Macnaha waxay dhahday qiyaasay tiri ninkaasi dhibaatada uu ii geystay iyo sida uu ii dhibaateeyey iyo sida uu macnaha oo waxay tiri qalbiga naxdin igu abuuray iyo walwal. Waa ninka la Xuseen Ogey. Waxay taagan tahay bal qiyaasay tiri hadday arki lahaayeen sawiradeedo qaawan, anoo qaawan, haddii waalidkayga iyo familkayga arkaan, bal ka waranay tiri dhibaatada walwal. Hadda waa walwalsanay taagan tahay. Ayaguna waxay tiri dhibaatada jirta ma yaqaanaan, waxaan waa Photoshop, AI, waxaa AI lagu soo habeeyey, waxa la yidhahdaa tools, waxa la yidhahdaa artificial intelligence ama garaadka macmalka, ma yaqaanaan. Waa sax dabcan, dadka waalidiinta ah, waalidiinteena ma yaqaanaan waxaan hawshaan waxa waaye wax la habay karo, waa wax edit lagu samay karo, waa wax Photoshop lagu samay karo, ma yaqaanaan. Waxay arkaan iska rumaysanayaan. Aniga waxaan isiri tiimka dacweeyey ninkaas oo dacwada ka gudbiyey oo la sheegay in lasoo xirxiri rabo, hadda xabsi la dhigi rabo, lasoo xiri rabo, haddaan dambiba lagu qaadinba, ilaa sharci ma haysa Maraykanka, akoonkiisii wixiisa lagala wareegay, dambiye hor alla loo raacday oo xaaladiisi ay xumaatay. Ninkii aa ogeydeen Xuseen Ogahay oo sidaa ogeyd ninka balaayada u ahaa oo adkaa dhibaatadan dhan waxa u geystay. Dadku waa isdhex mar, dad badan isdhex maraya, dadka qaar aa qabiil u tiirina, laakiin waxaa loo malaynaa oo loo badinayaa inay gabadhan tahay. Maxaa yeele gaalada waxaa la yidhi markii la joogo reer galbeedka gabdhaha lagama taataabto, xaggooda lagama maro. Marka saaxib yaal, xaaladdu waa adag tahay. Dad badanoo balaayo iska dhiga oo cirka mara intay dhala isku leeyaan, waraa idin yaal TikTok, waraa idin yaalla, war waa laysi soo galay, war waa laysi soo galay. Xaaladda waa xunta, akoonada la iska qaadanaaba, waa la istarxiilaa hadii la rabo. War waa maxay waxa? War waa ma tartiib iska joogtid, waddan sharci, waddan weyn oo horumarsan sharci la Ilahay ugeeyo joogtaa. Marka qabiil salaato dhacayis bal meestaan leeyahay aniga halkaas kusoo gabagabeynaya videoga. Fadlan haddii aan u cusubtahay channelka, subscribe noo saar, like-tan hanaga wada iloobinina. Waa idin jeclahay. Goodbye, mahadsanidin.